Horta niyow, baarlamaanka, marka baarlamaanka laga hadlayo, mucaaradka u badan. Mucaaradku 82 xildhibaan soo maha oo idii xisaabinaya Muuse inta lagu ridaya idii sheegay. 82-ka xildhibaan baarlamaanka, 25 plus sideed iyo magaranaysaa 30 kaloo iyaguna taageersan. Wallaahi baarlamaanka, wallaahi baarlamaanka 55% mucaaradkaa iskale soo mogi. 55% baarlamaanka Somaliland waxaa majority ka mucaaradka, soo mad garan. Welibana waxaa lagu marka lagu sii daro dee magaranaysaa qof waloo dee badda in la qaato Etoobiya la siiyo, horta qof aqbalaya ma jirto. Qof wal oo Somaliland jooga waxaa lagu soo koriyey inay Itoobiyaanku cadowgooda yihiin. Way saasay aaminsan yihiin dadka badankooda. Way jiraan dad dee doqomo oo magaranaysaa ay yidhaahdaa Etoobiya annaga xilligii qaxoontiga wax noo tartay. Waan maqliga qaar noocaas leh oo doqonnimada noocaasa samaynaya oo le markii dee Etoobiya loo qaxay ama dee la qabtay Daroor ama Kama Bokor ama magaranaysaa Dulcad ama Baliyare may ahayd meeshii, meelaha markii loo qaxay Etoobiyaanku meelahaas dhulkaa horta dee anigu waxaan aaminsanahay dhulkaan u qaxay inuu dhulkayga ahaa. Anigu ma aaminsani taakayn leego dee Etoobiya wax favor ii samaysay oo wanaag ii samaysay, anigu ma aaminsani. Dhulkaan u qaxay wuxuu ahaa dhulkii reserve area ama Hawd and Reserve Area loo yaqaanay ayuu ahaa. Markii horeba aniga Ingiriisku 1884 shirkii lagu qabtay Berlin, African Scramble markii la qaybsanayay ee haddana ka dambeysay 1900, 1854 waa tidda Etoobiya la siiyey dhulkaas aad arkaysaan, Ingiriiskaana siiyey. Anigu waxaan aaminsanahay inuu magaranaysaay ideolojiyada, waxaan aaminsanahay inuu Ingiriisku dhulka aniga iga qaaday oo anigu aan xaq waxaan u lahaa uu iga qaaday, anigu ayaan aaminsanahay. Dhulkaasna anigu aan iska lahaa asal ahaan marka runta geopoliticska laga hadlayo. Dhulkaasna dhul Soomaaliyeed uu yahay, ilaa haddana uu Etoobiya ku maqan yahay. Saacad waloo magaranaysa awood loo helana iyo waqti wal oo magaranaysa aynu awood yeelanana aynu ka soo qaadanayno. Anigu saasaan aaminsanahay. Waxa weeye Etoobiya Ingiriiska dee nooga hiiliyey, awood badan magaranaysa lahaa ayaa dee ku wareejiyay dhulkaas. Dhulkaasna oo dhul Soomaali ka maqan. Marka aniga haddii la leeyahay Etoobiyaan baa meesha xilligii qaxoontiga kugu soo dhoweeyey, Etoobiyaanku anigaa bay lacag igu dul qaadanayeen. Aniga beesha caalamka iyo hay-adda UNHCR nimankaasa haddaan horta Ilaahay baan mahad celinaya, anigu cid kale mahad celinayo. Haddii fan cid kale aan odhan lahaa ciddaasaa wax na tartay, hay-adda UNHCR iyo hay-adda WFP iyo kuwaasay noqonayaan. Laakiin Etoobiyaan meel alliya meel aniga ay wax ku tareen iyo abaal ay sheegan karaan tona ma jirto. Etoobiyaanna dhulkaygaabay haystaan. Dhulkan anigu aan nimanka deganahay ee hawdka anigaa iskale, saacad waloon awood u helana waan ka qaadanaya, waan ka soo ceshanaya. Marka waxa weeye horta taa in la fahmaa la doonaya, taa in la fahmo oo dadka lagu sheekaynayo. Kamarada ha ka soo qabsanaya yara kaadiya, shaashadda garaaca waad soo qabanaya kaadiya. Dadka loogu sheekaynayo nimankani waxay soo dhaweeyeen oo caynkanoo markii dee magaranaysaa laga qaxay Soomaaliya ayaa deena soo dhaweeyeen. Horta taasaan ka leeyahay oo Etoobiya wax favor oo aniga ii qabatay ma jirto. Taa ha la ogaado. Niyo qofkan soo qabsanaya waay reedhaha, bal waayo qofkan soo qabsaday ikaadi khadkaa ma culus miya? Bal ikaadi walaal, adiyaa Ilaahay yaqaana dee nin baliyaan rayu yarkaadi ahay soo qabsanna. Marka waxa weeye horta wax Etoobiya anigu wanaagan u hayaa ma jirto. Xabashi waa xabashi ama Oromo ahaado, waxbana isuma nihin, waana la dagaalamayaa. Soomaali waxaa laga rabaa arrinta badda inay runtii kiiskaas kor u qaadaan oy dee mudaharaadaan. Yurub baa joogtaan, ilaa hadda meel laga mudaharaaday ma hayno. Mudaharaada waana anigu waan qeyban qaabanaya runtii aan ku jirnaa. Waa in magarasa Yurub safaaradda Etoobiya lagu mudaharaadaa, waa in xaaladdu ay adkaataa. Soomaaliya reer Muqdishona waxaan leeyahay horta shacabka reer Muqdisho degan waa dad wanaagsan weeyaan. Idinkuna soo baxa.